Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkan ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan halkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona saraakiil loo xiray weerarkii Gaalkacyo ee wasiirka ee arrimaha dibadda iyo Nabadoon Yaasiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu halka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raaligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan idinkugu baahin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: ma Dhakhtar Bayle ayaa sharciga ka weyn mise xeer ilaalinta ayaan shaqadeeda aqoon? Waa warbixin halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Jabuuti oo xuska maalinta xorriyadda soo bandhigtay dayuuradda daroonka ee caanka ah ee Turkiga, Bayraktar TB2. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalxeen xooggan oo ay abuurtay dayuuraddaasi casriga ah ee daroonka ah ay soo bandhigtay Jabuuti. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Saraakiil ayaa loo xiray weerarkii ka dhacay Gaalkacyo ee wasiirka arrimaha dibadda iyo Nabadoon Yaasiin. Xildhibaanada Puntland ayaa su-aal ku saabsan arrimaha amniga weydiiyey mas-uuliyiinta amniga Puntland, iyadoo warbixin looga dhageystay xaaladda guud ee ammaanka gobolka maamulkaasi, waa gobollada maamulkaasi. Wasiirka amniga Puntland, ku-xigeenkiisa, taliska ciidamada oo golaha wakiilada hortegay ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood siyaasad ahaan loogu soo celin la yahay gacanta Puntland, iyaga oo siyaasiyiinta gobolka Sool ku eedeeyey in markaasi aysan ka go-aynin oo aysan qorshe siyaasadeed ka lahayn gobolka. Mas-uuliyiinta amniga Puntland oo kulan warbaahinta laga saaray xildhibaanada su-aalo ku weydiiyeen ayaa dhinaca kala sheegay in dhacdadii Gaalkacyo lagu dhaawacay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed loo xiray saraakiil dowladeed. Wasiirka waxa uu markaasi kulanku ku wehelinayay labadiisa ku-xigeen, taliyaha booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliyaha daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Yuusuf iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Bisa Maxamed Caseer. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan like gareeya, sidoo kalena share gareeya, qaybta hoosena araahdiinay waxay idinla tahay inoogu dhaafo, daawadayaal. Markana, ma Dhakhtar Bayle oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa sharciga ka weyn mise xeerlaalinta ayaa shaqadeeda aqoon? Waa kadib markii uu sidoo kale Bayle soo saaray warqad uu markaasi u tilmaamayay howshiisa iyo shaqadiisa xeerlaalinta. Xubin ka mid ah oo soo saaray warqadda iyo xeerlaalintu lafsadaantooda kadib markii xagga sharcigu uu la aaday, isaga oo markaasi diiday amarka u yeeritaanka ah. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal soo saaray ayaa diiday inuu tago xafiiska xeerlaaliyaha guud oo dhowaan looga yeeray, isaga oo sababeeyey waxa uu ku diiday. Inta la ogyahay, wasiir Beyle ma sameyn wax xisaab xer ah muddo 4 sano ah. Wixii dhaqaale dal iyo dibad laga helo meeshii la doono ayuu la aadayay, taasi oo baal marsan sharciyadda dalka u yaalla, sharcigaasi oo uu rabo inuu hadda ku gabo markaasi ku gabado, yidhaahdana lama soo marin. Muxuu isaga u mari waayey kan ku waajibinaya inuu xisaab xir sameeyo sanad kasta? Warqad u muuqatay amar diido ayuu wasiir Bayle ku qiray inay soo gaartay warqad uga timid xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, wuxuuse si cad u sheegay inuusan u tegaynin. Arrinkan ayaa waxaa ka muuqata laba waxyaabood oo u baahan kala caddeyn. Kow, in xeerlaalinta aysan aqoon shaqadeeda oo ay markaasi cidlo ah markaasi jafayso kadib markii laga markaasi ciladeeyey habraac dhaaf, iyo sidoo kale inaysan garanaynin howsheeda uu Dhakhtar Ducaale Beyle ka yaqaano sharciga. Labo, Ama in Dhakhtar Beyle sharciga ka weyn yahay oo uu dooran karo xafiiska uu tagayo marka dood maaliyadeed lagu qabsado iyo kan uu iska diidi karo. Sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka ba oo sharaxaya dhismaha garyaqaanka guud ee dowladda, garyaqaanka guud ee dowladda wuxuu mas'uul ka yahay difaacidda dowladda iyo xubnaha u shaqeeya maxkamadaha hortooda, ayuu qoraalkiisa ku yiri Wasiir Beyle. Tolow yaa gar leh, yaase gar daran? Xeer ilaalinta guud ee dalka oo u jirta inay ilaaliso xeerarka iyo shuruucda dalka iyo shakhsi haya mas'uuliyad dowladeed oo ay markaasi caddayn maaliyadeed ugu yeertay inuu diido. Ugu dambeyn, xeer ilaalintu ma waxay u yeertay Wasiir Beyle mise waxay u yeertay wasaaradda maaliyadda? Taasi ayaa caddayn u baahan lafteeda, waayo hadda waxay u egtahay in xeer ilaalinta u yeertay Beyle shakhsi ahaan, isagana uu markaas u soo jawaabay sidii in wasaaradda loogu yeeray, ayay leeyihiin dadka arrimaha xagga sharciga markaasi yaqaana ee xogahaasi indhindheeyey sida ay markaasi ku qiimeeyaan. Arrimahan ayaa markaasi soo shacbaxay kadib markii siyaabo kala duwan loo falanqeeyey miisaaniyadda lacago xooggan oo la sheegay in markaasi iyagu ay maqan yihiin xisaab xirkooda, kuwaas oo iyadu siyaabo kala duwan looga falcelinayay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, sannado 4 ahaa ayaa xisaab xirkoodii la la'yahay marka laga reebo hal sano intii Farmaajo xukunka uu joogay oo ay hal sano xisaab xir markaasi la bixiyey, waxaana lacago badan oo sannadahaasi la isticmaalay aan xisaab xirkoodii markaasi la haynin. Jabuuti xuskaada maalinta xurriyadda ayay soo bandhigeen dayuuradda droniska ah ee caanka ah ee Turkiga ee Bayraktar TB2. Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegtay sanad guuradeedii 45aad ee markii xorriyadda ka qaadatay dalka Faransiiska, waxaana dabaaldeg weyn lagu soo bandhigay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa soo bandhigay qalabkooda dagaalka iyo gaadaka ciyaar ay ku marayeen bartamaha magaalada, waxaana dadkii ka qaybgalay xafladda ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qalabka la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dayuuradda Tarkigu sameeyo ee droonka iswada ee loo yaqaano Bayraktar TB2 UCAF waa V. Si kasta oo xaaladda noqoto, dayuuraddan ayaa ah mid casri ah marka loo eego si guud caalamka, waxaana markaasi isticmaala wadamada xagga militariga doonaya in markaasi ay ka hormaraan oo quwad ay ka yeeshaan. Dayuuraddan ayaa ah dayuurad iswadda oo sidoo kalena fariisimaha gumaada oo waxyeeleysa, iyada oo dayuuraddaasi ay markaasi ka mid tahay dayuuradaha waaweyn ee saameynta ballaaran ku leh caalamka aynu ku noolnahay, iyada oo horay Liibiya iyo wadamo badan oo caalamka markaasi bandhigo ugu sameysay, qeybba ha ka noqoto dagaalka iminka Ukraine ka socda oo ay saameyntoodu xitaa ku jirto. Dayuuraddan ayaa la sheegaa in xagga duqeymaha cirka ah ay ku fiican tahay, iyadoo lasoo bandhigay dayuurad markaasi Bayraktar oo calanka Jabuuti ku xadhan yahay, gaari weynna markaasi uu sido, xilli markaasi isla soo dhiga sidoo kale dabaabaadka ciidanka sida kaare iyo agab kale oo gaadi ciyaarka askarta qayb uu ka ahaa, xilli wufuud iyo mas'uuliyiin kale ay joogeen halkaasi. Jabuuti oo aan dalka walaalka aan markaasi aan nahay ah Soomaaliya, hiil walaalna lagu yeero, ayaa hambalyo maanta ka guddoontay madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u jeediyey dalkaasi Jabuuti ee 1975tii markaasi qaatay, waa 77dii qaatay xorriyadda kana qaatay Faransiiskii gumaystaha ahaa ee qaybta ka ahaa dalalkii markaasi loo qeybiyey Soomaaliyadii weyneed, iyadoo iminka Jabuuti kol hore la fasaxay oo dal madax bannaan ay tahay oo walaalo ah, iyadoo markaasi weli qaybintii xilligaasi la qaybiyey ay ku maqan yihiin NFD iyo sidoo kale dhulkaasi Soomaalida Itoobiya. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan leegaray, sidoo kalena sheergaray adigoo qaybta hoose aaraahdaadi waxay kula tahay nagu dhaafaya. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo daawashada warbixintan iyo muuqaaladeennan aynu halkan idinkugu soo gudbino kuna falanqeyno daawadayaal saaxiibayaal. Nabadino.